Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wala joogtana, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalaqadii shanaad oo ahayd sideen isaga ilaaliyaa sixirka, isha, shaydaanka, jinniga iyo wax walba oo xun. Alxamdu lilah, Ilaahay wuxuuna siiyey nicmo. Adkaar ayaa jirto ama aayad qur'aani ama xadiid qofkii aqriya Allah subxaanahu wa tacaala ilaalinaayo, wax walba laga ilaalinayo. Afar xalaqaan kasoo sheekaynay, maanta waa xalaqadii shanaad. Xadiidkan si fiican u dhegeyso. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam, xadiid waxaa wariyay Abaan ibni Cuthmaan ibni Cafaan radia Allahu canhu, Abi Daawuud, Saxiix Abu Daawuudna ku jira. Rasuulku wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahdo, xiina yusbixu, markuu waabariisto, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi lsamaa wahuwa asamiicu alcaliim, halaatha maraat, subixii qofkii yidhaahdo, lam yaduruhu shay, wax dhibaayo ma jirto qofkaas, wax wax ka qaadi kara ma jirto. Shaydaanka ugu weyn hadduu yimaado ama jinniga ugu weyn hadduu yimaado ama qofka ugu isha xun hadduu yimaado, wax ku dhibaayo ma lahan. Ilaaha ku ilaalinayo. Laa yaduruku shay, wax ku ilaalinayo. Maxaa kaa xigto? Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi lsamaa wahuwa samiicu caliim. Saddex mar qofkii subax yidhaaho, wax dhibaaya ama wax dhibi kara ma jirto ilaa laga gaaro galabtii. Galabtii qofkii yidhaahdana bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay, saddex mar qofkii yidhaahda asigana sidoo kale lam yaduruhu shay. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah, xadiidka waxaa wariyay Abaan. Abaan markuu dadku u sheegay xogow kadib, Abaan lugtaa wax ka gaarta, wuu xanuunsaday. Xadiidka markuu sheegay, qof maqlay ayaa wuxuu yidhi, wuu fiiriyey marka Abaan wuxuu dareemay, haddaa waxaa sheegaysa runta, maxay dhibkan kuu gaartay ahaan? Markaasuu Abaan wuxuu yidhi: wallaahi Cuthmaan ibni Cafaan been kama sheeginuu dhahay, Cuthmaanna nebiga been kamuusan sheegin, laakiin maalintii dhibkan igaaraya, wuxuu yidhi, waa xanaagay, waa carooday, waa hilmaamay marka dikriga inaan aqristo. Cajiib, carada say u xuntahay fiiri. Marka maalin walbo, subax walbo saddex mar aqriso, galab walbana saddex mar aqriso. Waxaa kaloo la sheegaa dadkii salafkii, dadkii wanaagsanaa, gurigaa gubtay. War gurigaagaa gubtay ayaa layidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: may, wallahi gurigayga ma gubanin. Maxaa dhacay? Saakan bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi samaa soo aqriyay saddex mar, gurigayga wax ma gaarin uu dhahay, gurigayga wax ma gaarin. Markii loo tagay la fiiri guriga diriskiisa waa guriga gubtay, kiisa ma aha. Haddaba walaalayaal, walaalaha kalena usii gudbi, adigana ku camalfal. Nas'alu Allaha alcadiim an yaxfadana min kulli suu. Ilaaha weydiisanayna wax walbo xun inuu naga ilaaliyo. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.